Super Sunday, alla maxaan sugi la ahay Chelsea iyo Arsenal iyo aamin. War Chelsea Arsenal oo ciyaarayaan oo sidaan loo wada sugayo, xiisahan iyo xamaasadan leh, shimee kuugu dambeysay? Sanadkan kulankan caadi ma ahan, kulan lagu kala saari doono inay Chelsea tartan dhab ku jirto iyo inay Arsenal horyaalkan goor hore la hooyato. Fariimaha laysku gudbinayo inaba caadi ma ahan. Ninkii Caicedo oo jawaab cad siiyey ninkii Declan Rice oo isbuucan gudaheeda fariin usoo diray, jawaabtii ku habbooneed ayaa la siiyey. Walle cunugan Caicedo waa xidigaha ugu afka gaaban kubadda cagta markay imaado. Sidoo kale Manchester United galabtu way ciyaareysaa, Liverpoolna way ciyaareysaa. Kulamadaasna waa falanqeyn doonaa. Anaga guulaa u baahanahay United haddaan nahay, saddex dhibicaa u baahanahay. Amron aniga ciyaar ciyaar iyo effort Crystal Palace way adag tahay, ma rabi aniga anuu yes dhahay inaan soo galaa rabaa galabta videoga. Sidoo kale Arne Slot koox ay jecel yihiin ayay ka hor imaan doonaan West Ham. Waxaa la leeyahay West Ham haddayba galabta garaacda Liverpool, Slot wax u yaala mala, wuu bixi doonaa. Messi oo koobkiisa ugu horreysay seasonkan ku guuleystay, koob weynna final ka taagan, rikoor weynna xala dhigay, iyo warar badan oo kuu qarinaya rabaa barnaamijka inaan kugu soo gudbiyo. Markii kugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh, like-ta aad bay muhiim iigu tahay. Sidoo kalena noo share garee video, 1K like kor ugu dhaafiy videoga si oo meel dheer noogu gaaro. Soo dhawaada. Maanta maalin sport waay, Super Sunday, kulamada ugu adag Premier League ayaa la ciyaari doonaa. 9:30 kulanka derby gadaala u dhiganaa. 9:30 Manchester, 9 saac andhee, Manchester United iyo Crystal Palace. Crystal Palace gurigeeda aadi doonaa. Amron aniga dheedheel ma qaadanayno. Aniga galabta guulaa u baahannahay, saddex dhibicaa u baahannahay. Maxaa yeelay haddii aan u baahannahay booska Champions League loogu soo baxo, waa inaa kulamadan yaryarka ah hadda aan ciyaari doono. Inkastoo kulamada yaryarka anaga big game oo noo yahay, kulamada ugu adagna ee noo tahay, haddana galabta guulaa u baahannahay. United Matheus Cunha iyo Benjamin Sesko iyo Maguire ayaa ah xidigaha ka maqan. Waxaa lagu leeyahay Crystal Palace afartii ciyaar ee ugu dambeysay Manchester saddex ka mid ah way badisay, halna bareejay gashay. Iyo aamin, afartaas kulan ee ugu dambeysay Crystal Palace sidaan ee noo garaaceyso, xataa gool ma aysan ka dhalinin kooxda Manchester United. Ma aamine? Anaa aamini la oo Manchester taageero, anaa aamini la. Xataa Crystal Palace gool inaan ka dhalino aa dhib ku qabnaa, inaan ka badin iska dhaafe. Laakiin midaas inaan soo afjarnaa raadineynaa galabta, waa ku dhiiran karnaa. Annaga waxawaa anaga la iska badin karno, anaga leena badin karna. Kulanka ugu dambeeya annagaa isdayacnay. Crystal Palace gurigeeday joogtaa, way adag tahay, waa koox gool haddee kaa dhalis aada u adag in laga soo dhaliyo. Sidoo kale difaaceeda aad buu u adag yahay. Kooxdan galabta 3 point aa rabaa, wax marmarsiyood ah ma jirto. Afar kulan ee iga badisi iyo afar kulan dhibco ma qaadanin, waxaas iga soo afjara, guulaan u baahanahay Amron. Sidoo kale kooxda Liverpool iyo West Ham, Super Sunday waa soo laabana kulanka adag. Waxaan ku dhahay Liverpool waxay ciyaari doontaa 11 sac ayay ciyaari doontaa oo galabta West Ham ay booqan doontaa. Liverpool xaaladii ugu xumeed ebed ayay ku jirtaa. 12kii kulan ee ugu dambeysay ee ciyaartay, sagaal ka mid ah waa laga badiyey, taasoo ku tusinaysa Liverpool waayaheedii ugu xumeed inay sanadkan qaadanayso. Haddana kooxdan West Ham Liverpool way ka adagtaa lagu leeyahay. Liverpool waa inay galabta guul qaadataa. Saadaashana guul 2-1 la siinayaa. Sidaa ogtihiin, kooxdan West Ham waxaa lagu leeyahay 10kii ciyaar ugu dambeysay hal, 10kii sano ee lasoo dhaafaba West Ham hal kulan bisay ka badisaa lagu leeyahay kooxda Liverpool. Hadda waa 10kii sano ee lasoo dhaafa hal kulan bis ee West Ham ka badisay kooxda Liverpool. Marka taas waxay ku tusinaysaa Liverpool inay aada ugu adag tahay kooxdan West Ham markay gurigeeda joogto iyo markay gurigooda joogto, labada meelba aaday ugu adag tahay lagu leeyahay. Marka koox sidaas ugu jaban mise koox sidaas ee ugu adag yihiin sanad kasta ee ugu adkaayeen, sanadkan waxaa lagu leeyahay Crystal West Ham hadday galabta Liverpool garaacdo, Slot iyo kooxdiisa wax u yaala ma leh, boorsooyinkooda waa inay qaataan. West Ham oo 10kii sano lasoo dhaafa hal kulan idinka badisa, hadday galabta idin garaacdo, wax idin yaala male. Arne Slotna marmarsiyood ma heli doono, wuu bixi doonaa. Maxaa yeelay kulamada ay ku tashanayaan waaye taageerayaasha Liverpool inay helaan guul soo laabasho leh, wadada guulaha siday ugu soo laabtaan.
Waxaana la rajeynayaa in 2-1 Liverpool ay ku badin doonto. Super Sunday, kulanka ugu adag isbuuca. Alla, waxaan sugi la-ahay. War aniga Liverpool iyo Chelsea iyo aamin, weligay sidaan ma xiise ma u lahayn oo ma xiiseyn jirin oo ma dhihi jirin kulanka, laakiin sanadkan xiisad aan inaba caadi ahayn ayaa ihaysa oo kulankan waaba sugi la ahayba. Manchester iyo Liverpool maa laga soo horumariyaba iga taagan tahay. War waxaa lagu leeyahay kulankan sida ciyaartooyda ee habada iskugu mariyeen hadallada, ee sidoo kale Arsenal oo sanadkan carcareysa, Chelsea oo kaalinta labaad ku jirta, world champion ah, kooxda ugu wanaagsan dunida. Waxaa lagu leeyahay xiisad tii kuwii hore ka weyn ayaa sanadkan kulankan oo xiiso u leeyahay. Sababta waxa waaye Caicedo iyo waxaa la fiirinaa iyo ninkii Declan Rice. Hadda Arsenal iyo fiiri iyo Chelsea, xiisaha Arsenal iyo Chelsea ma ahan, xiisaha waa Declan Rice iyo Caicedo oo isbuucan habada laysku marinaya. Ninkii Caicedo, Declan Rice, isbuucan waa kasoo sheekeysanay, waataa ninkan fariin oo usoo diray ninkan Declan, ninkan Caicedo. Laakiin Caicedo waa hadlay shalay, xalay andhee. Caicedo wuxuu ku leeyahay Arsenal waa koox awood badan sanadkan, iskugu toosan, kubad qurux badan ciyaareysa, ciyaartooydooda aada u wanaagsan yihiin, niyad ahaan wax walba Arsenal aaday u dhisantoo ku leeyahay, laakiin lama ciyaarin weli kooxdeeda Chelsea ku leeyahay. Fiiri hadalkan, u fiirso, u fiirso hadalkan, hadal hoos ka dhiib waa, ma fahmoosid adi. Wuxuu ku leeyahay Arsenal way fiican tahay wax walbo, ciyaarta, bandhiga ciyaartooyda, guulaha, laakiin weli lama ciyaarin oo ku leeyahay kooxdeeda Chelsea. World champion weli lama ciyaarin, kooxda dunida ugu wanaagsan weli lama ciyaarin Arsenal. Wuxuu ku leeyahay kulankan ayaa caddeyn doona, ha iga badiso mise aan ka badino, markaas kadib ayaan hadli doona oo ku leeyahay, oo kooxda markaas u qiraa inuu kooxda maanta ugu wanaagsan inay tahay, laakiin asiga kooxdiisa oo u arkaa world champion weli lama ciyaarin oo kuleeyahay kooxda ugu wanaagsan dunida. Marka waa arkeena Caicedo, wallah caadi ma aha ninkaan. Aniga ninkaana aaminsanahay, aniga wax ma qarsado mogti. Aniga Caicedo laa sigiska ugu fiican misqadka dhexe oo joojiye kan ugu fiican Premier League iyo dunidan buu u haystaaba, ani baan idiin sheegay. Sidoo kale ciyaartan, sidaa ogtihiin, labada koox Arsenal aad ba ugu awood badan tahay kooxdan Chelsea sanadii lasoo dhaafay. War lixdii kulan ee ugu dambeysay Stamford Bridge lagu ciyaaray Chelsea wax guul ma qaadan. Waxaas wax loo adkeysan kara miya Chelsea? Waxaas taageero Chelsea inay meel soo fadhiistaan wax loo adkeysan kara miya? War Arsenal iyadoo tacbaan aheed oo tartamada xataa ka mid aheen aa Chelsea gurigeeda inta loogu imaado aa cambuulo carab saaran laga dhiganayo. Saddex waa laga badiyey, saddexna bareejay ku galeen. Xataa fiiri sanadihii ugu dambeeyey, lixdii sano ugu dambeysay gurigeeda guul kuma qaadana Chelsea. Wax dhici kara ma ahan heer Chelsea, wax dhici kara ma ahan. Waxaan ceebna waaye koox dhan inay sidaan idiin haysato, ceeb weyn waaye. Soo afjara midaan, ma fahanteen? Sidoo kale kooxaan kulli tartamada waxay wada ciyaareen, guulahay wada gaareen waa ujeediin. Waxaa lagu leeyahay 66 jeer kooxda Chelsea badisay, 60 jeer bareejay galeen, 85 jeerna kooxda Arsenala badisay. Marka guul ahaan Arsenala ka badan kooxda Chelsea, mar walba Arsenala ka fiican kooxda Chelsea. Marka midaas miyaa sii socon doonta oo kooxda macaamiisha miyaa guuleysan doonta, mise kooxda macaamiisha dib usoo laba kacleyn doonto oo kooxdii umaleynaysa inay iska haysatay guul ka gaari doonto? Waa arki doonaa. Walle galabta Arsenal hadday badiso horyaalka waa loogu hari doonaa. Chelsea hadday badisana horyaalka si dhab ayay tartan ugu jirtaa. Kooxda keliya ee Arsenal la dagaalami kartana sanadkan Chelsea loo arkaa. Caawaa kala saari doonaa midaas, waa arki doonaa. Messi xalay wuxuu ku guuleystay MLS-ka horyaalka. Laba dhinacaa loo kala qaadaa MLS-ka. Dhinacna waxa waa adi tusaale ahaan koonfur iyo galbeed camal. Adi waxa waaye qayb ka mid ah ayuu kusoo guuleystay, qaybta kalena koox kale oo ninkii Muller kooxdiisii ayaa ku guuleysatay. Messi koob weyn oo gacanta ku dhigay xalay, waa raaxaysteen kooxdiisa, shan gool ay ku badisay. Mid ka mid ah asigaa caawintiisa lahaa oo ninkan Messi xalay wuxuu noqday xidiga ugu caawinta badan dunida ayuu noqday, 405 ayuu caawiyey. Marka ninkan waxa waaye 47 koob miya oo sii maraya hadda, mise 48 koob, waaba xidiga ugu koobabka badan dunida. Waxa waaye Messi ninkan waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo Messi. Messiga MLS-ka xataa aan ku daawanon Messigii aan naqaanin lee waaye. Da-da waa number waaye, tirada way soconaysaa, laakiin xirfadda isma bedesho. Messi isma bedelayo. Hadda waxaa lagu leeyahay labadan koox, MLS-kii kooxdan kale, Koobka hadda kusoo guuleystay, final ayaa koob weyna dhexyaal, waa koobka ugu weyn ee hadda MLS-ka laga dhiga waay. 6da bisha, bishaan hadda dhalanaysa 6deeda ayay finaalka wada ciyaari doonaan. Koobkaas waa koobka ugu weyn ee laga dhigo Mareykanka. Marka koobkaasna waa usoo carfooyaa Messi, hal kulan oo keliya ayaa ka xigta koobkaas inuu ku guuleysto. Marka Messi koobkaas hadduu ku guuleystana, wax u yaala male. Kubaddan cagta wax walba uu ka qabsaday. Hadda Mareykankaa la tegay, koobaa laga daldashay Barcelona, intaasoo koobaa loo daldalay, PSG horyaala lala qaaday, xulkiisa Latin koob adduun, wax walba ayaa lala guuleystay. Wax u dhiman male Messi, inuu kabta siibale u dhiman. Marka waa arki doonaa kulamada hadda ka sheekeenay iyo wixii kasoo baxo barnaamijyadeena dambe. Maanta waxaa barnaamijyada waa badanayaan, ma fahante? United oo kale usoo horeyso haddii, laakiin inkastoo inaan badiyaan jeclahay, guul aan gaaro. Liverpool oo kale waa arkeenaa Super Sunday kulanka ugu adag, Chelsea iyo Arsenal wixii kasoo baxo. Barnaamijyadeena step step ay usoo galayaan maanta, nala socda. Aadaa umahadsantihiin.